Dagaalkii ka socda gobolka Amxaarada waa uu sii cuslaaday, xaalku ma sahlano, deegaano iyo degmooyin dhowra ayaa la qabsanayaa markan, laakiin Amxaaradu waa la kala jebiyey oo Abiy ayaa laba u kala jebiyey oo dhaqaale ayuu ku bixiyey. Militariga ninkii ugu sarreeyey dhanka ciidamada jabhadda Faano ee hubeysan ayaa isku dhiibay ciidamada militariga Etoobiya. Haddaba maxay tahay sababta? Halkee ayuu isku dhiibay? Maxayse tahay? Maxaa keenaya xilligan iyadoo dagaalku bilow yahay in saraakiisha sarsare Amxaarada ay noqdaan caadaqaatayaal? Haddaba barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa. Muuqaalka laagsar oo shargari halkaba Muuqaalka TV soo dhawaada. Waxaa lasoo warinayaa in militariga ee Etoobiya uu gacanta usoo galay ninkii ugu sarreeyay dhanka jabhadda Faano ciidamada hubeysnaa. Isaga iyo ciidamadiisa waxay isku soo dhiibeen ciidamada militariga Etoobiya ee Bahardaar ku sugan. Waxaa militariga isku soo dhiibay mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda hubeysan ee Amxaarada ee Faano la yidhaahdo, kuwa dhanka bari weliba ku sugan ee gobolka Amxaarada. Ninkan sawir ayaa laga soo qaado, warbaahinta ayaa waa lala wadaagay, baraha bulshadana waa lagu baahiyey. Sawirkan aad arkaysaan waa sarkaalka iyo ciidankii watay oo duurka galay kadib markii rasaas ay bilaabatay maalin ka hor. Waxaana la sheegay in dhimashadu ay keentay kadib markii ciidamada militarigu ula dagaalamay isaga iyo ciidamadiisuba. Odayaal ayaa ka ergeeyey hawshan. Ninkan ayaa dagaalka ka hor ku hanjabi jiray in ay ilaa madaxtooyada soconayaan. Hal maalin oo dagaal ah kadib waa ise soo dhiibay isagii ciidamadiisa. Waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in ciidamadu militarigu yihiin kuwo qaran oo hanti shacaba, wuxuuna kaloo xusay in nabadda ay qaateen kadib markii ay arkeen sida cadowgu ugu farxayaan dagaalka ay wadeen. Warbaahinta maamulka Amxaaradu waxay sheegtay in kooxdan militarigu cafis ay u fidiyeen oo la cafiyey, islamarkaana la amray in dib ay ugu soo laabtaan magaalooyinkooda iyo dhulkooda. Taas ayaana keentay in meesha laga saaro qorshihii dagaalka ee gobolka Amxaarada qayb ka mid a. Sawiradan waxaa laga qaaday isagoo ku sugan goob militarigu ay maamulaan. Durbana waxaa u suura gashay in isagu uu toos ula safto militariga ama uu la jiro. Marka laga soo tago isdhiibidda sarkaalkan sare ee ka tirsan Amxaarada ama ninkii ugu sarreeyay jabhadda Faano ee dhanka bariya gobolka Amxaarada, waxaa lasoo warinayaa in weli ay dhinacyadu qorsheynayaan isbedello waaweyn oo ay ka sameynayaan magaalooyinka istaraatiijiga ah iyo dhulka waaweyn ee ku yaala qaybo ka mid a gobolka Amxaarada. Amxaaradu marka laga tago Bahardaar, dhulka kale iyaga ayaa hayo. Diise, Kombolcha, Woolo ilaa dhulka kale oo kol hore laga qabsanayay iyaga ayaa maamulo oo qayb ka ah, islamarkaana gacan weyn ka qaata. Waana arrinta keliya ee hadda keentay in dhinacyadu ay isku hanjabaan oo ay dagaalamaan. Haddase gacanta ayaa laga saaray ama ciidamada ammaanka ee gobolka Amxaaradu gacantooda ayaa ka baxday magaalooyin istaraatiiji ah, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale iyagoo dhan la arbusho ama la laaluusho, kadibna ay dhacdo arrintii kol hore laga cabsanayay in ciidamadu isdhiibaan oo ay gacantooda dib u soo celiyaan. Taas ayaana meesha ka saaraysa wax walba oo ay Amxaarada macsaneed ama ay kaga baahneed qorshayaashii ku aadanaa dagaalka ay la gelayaan Abiy iyo militariga Etoobiya. Waayahay, wararka Soomaalida ayaan usoo laabanaynaa markan. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbuucii hore dib ayuu u magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ninkan oo ay badi dadku u yaqaanaan Taliye Shub ayaa xilka markii labaad fursad u helay inuu hogaamiyo. Dowladdii Farmaajo ayaa iyaduna kol hore booska Taliye Shub u magacaawday Jenaraal Mahad, waxaana asluubta uu madax ka ahaa ilaa xilli ay xabadeeyeen gaadiid gelbinayay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaarad ahaa. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa weli hogaaminaya Odowaa Yuusuf Raage oo uu Farmaajo magacaabay. Odowaa ayaa hogaaminaya ciidanka xoogga dalka xilli militarigu isku dayeen in ay madaxdii hore ee dalka ku dilaan hotelka Maa'ido ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo la iska caawiyey ama ay dagaal la galeen Shariif iyo Xasan oo markaasi mucaaradka hogaaminaya. Taliya-xigeenka booliska Soomaaliya, militariga iyo socdaalka ayuu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda ku haystaa xubnihii ay uu magacaabay ama ay magacaabeen dowladdii madaxweyne Farmaajo. In Taliye Shub dib loo soo magacaabay, Odowa aan la bedelin, in Xasan Sheekh weli isticmaalayo inta badan hogaamintii ama hogaanadii ciidanka ay dowladdii Farmaajo magacaawday ayaa fikrado kala duwan laga bixinayaa. Saddex daliil ayaa ugu muhiimsan ayaa laleeyahay, kuwaasi oo kale ah: kow, caddeynta inuusan aargoosi jirin, iyada oo la xasuusto in si aanu fiicnayn ay hogaanka ciidanka ula dhaqmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ahaa. Haddana waxa uu ololihiisa u ballanqaaday in uusan aarsan doonin haddii uu xukunka kusoo laabto. Tallaabada uu Taliye Shub ku magacaabay Odawaana uu weli ugu joogo hogaanka ciidanka xoogga dalka waxay si buuxda ugu markhaati kacday ballantaasi ahayd in uusan aargoosan doonin ama uusan aarsan doonin Xasan Sheekh haddii xafiisku yimaado. Dadka arrimahan isha ku haya waxay leeyihiin tani waxay caddeyn buuxda u tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday dhabta argoosiga. Tan labaad ayaa ah kalsooni. Marka arrintan laga hadlaya, Xasan Sheekh waxa uu u muuqdaa, ayay leeyihiin dadweynaha, nin isku kalsoon oo aaminsan in taliyaasha Aysan leexin karin siyaasadiisa amniga, ayna fulinayaan waxa uu isagu rabo ama dowladdiisu ay rabto. Haddii uu arko in ay daacadnimadooda dhaawacan tahay, awoodda inuu deg deg isaga bedelo ayuu qorshihiisu yahay, ayay leeyihiin dadka qaar. Tan ugu dambeysa ayaa in ciidanka la fahansiiyo in aanu shakhsi u shaqaynin. Haddii madaxda ciidanka ay la bixi lahaayeen dowladdii Farmaajo, waxay fariin u noqon lahayd niman shaqaalo u ahaa nidaamkii hore, taas oo waa dhaxtaalka u noqota ama dhaxalkeedu noqon lahaa in dowlad walba oo ay timaado la timaado taliyaal ciidan, kuwaasi oo markay awoodda ay ka degaan hore u raaca. Falanqayaashu waxay leeyihiin cashir ayay uga jira ama uga jira guud ahaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo ah dalka ayaa u shaqaysaana, isagu daacad u ahaada oo dulmi ha sameynina. Shakhsi maanta joogana biri ka tagaya, kii biri maqnaayna waa imaanaya, ayaa la leeyahay. Saddexdaasi fasiraad ayaa la bixinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib uu u magacaabay saraakiishii Farmaajo saaxiibada la ahaa, aadka ugu dhowaa, qorshihiisana maamulka u ahaa ee gacanta u hayay. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ergey gaara u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa dhanka maamulka Somaliland waxaa kasoo yeeraya warar aan wanaagsaneyn oo kasoo horjeeda ergeygaasi iyo in wadahadallo ay galaan maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mucaaradka Somaliland waxay si toosa u sheegeen in xilligan aysan suuragal ahayn in ay dib u furmaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, xilli la qorsheenayay in dhowaan lasii ambaqaado wadahadalladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ergeyga arrimaha Somaliland u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyadoo xukuumadda Somaliland si wanaagsan ay usoo dhoweysay, waxaana ay ku tilmaamtay nin wax badan kala socday wadahadaladii iyo isfahankii hore ee u gaareen labada dhinac. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada labada dhinac aysan u furmi karin xilligan laba arrin oo kale ah dagaalka ay ku jirto dowladda federaalk Soomaaliya iyo doorashooyinka kusoo fodleh maamulka Somaliland. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland wakhtigan kuma habboona inay furmaan, oo annaga ayaa doorasho gelayna, idinkana howlgal ayaad ku jirtaan waddanka aad uga saaraysaan argixisada, ayuu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland marka ay ishor fadhiistaan waxay ka wada hadli doonaan mid uun sida ay wax u wada qabsan lahaayeen. Soomaaliyana ha qirato, annagu dhibaato tirsan mayno ee waa kala baxaynaa, Soomaaliya iyo Somaliland ayaynu kala nahay, ayuu mar kale yidhi. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in wadahadalada ay dib u bilaabmaan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan kuwo ku qotoma wadahadaladooda sidii labada dal oo walaala ay u noqon lahaayeen, islamarkaana ay u wada shaqeyn lahaayeen. Somaliland gorgortan geli mayso, hadda Kenya ayaa gorgortan geliseen oo aad shan u qaybiseen, annagu talada dalkeenna mar dambe cid nala yeelan mayso, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa ganafka ku dhuftay in midnimada ay raadinayso Soomaaliya ay tahay waxaanu suuragal ahayn, Somaliland iyo Soomaaliyana hadda ay u fadhiisanayaan keliya in ay isla shaqeeyaan oo ay yihiin laba dowladood oo madax bannaan, taasi oo nabar weyn ku ah wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Si kastaba, wadahadallada labada dhinac oo muddo soo socday ayaa waxaa la tilmaamayaa in inta badan horumar ay ka sameyn waayeen in labada dhinac ay miiska soo saaraan laba qodob iyo laba qadiyadood oo kala fog, kuwaasi oo midnimo iyo gooni isutaag kale ah, taasi oo midna aanu dhankiisa wax dabac ah aynu ka samayn. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa looga fadhiyaa in hadda go'aan cad uu ka qaato arrimaha Somaliland, islamarkaana uu isku soo dhoweeyo Soomaaliya iyo Somaliland. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.